Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama akhyaarta sharafta leh, reer Dabiib, reer Dadaal. Dhammaantiin see tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Haye, maasha Allah, waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo maanta maalintii ogeysiiska ahayd. Waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo insha Allah cashir bixinta ama dhoodhoojinta. Cashir bixinta waxay ka bixi doontaa channelkeena kale, Dabiib iyo Dadaal, ee hortaada ka muuqdo. Nambarkiisa qaaska waa kaasa. Waxaan u malaynayaa inaa faahfaahintii hore aragteen ama aa aragtiin faahfaahino kale ee ka baxayo channelka oo ah cashir bixinta waa Dabiib iyo Dadaal, dhiirigelinta dhoodhoojinta caafimaadka Dabiib iyo Dadaalay jirta ama channelkeena kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii ay noqoto faahfaahinta inaad ka hesho in lagula shaqeeyo inaad rabtidne, nambarkaas waaye. Sida guud haddaa jecesha inaa ila soo xiriirtid ama komanada qaar aa ka qayb qaadatane, nambarada kale waaye ee saaxiibada qaaliga ah. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isbedel kheyr qaba Allaha keeno. Qof walba sidoo wax u rabo oo kheyr Allaha siiyo meel walbo adduunka ka joogtid. Aamiin yaa rabbi. Dhuudhuujinta caafimaadka qofkii daba socda iskale gacan ku hayn waayaa lagu yiri. Maha hal maalin salar ku qadee iyo hal maalin nafaqa shiido ama intaa ka bogsoonaysid lee daba soco. Intaa muraadkaada ka gaaraysid waay, ka bacdina sii daba soco. Aye, insha Allahu kheyr. Isla tacaal wanaagsan, self care wanaagsan. Waxaa la yidhi dumarka waxay u baahan yihiin daryeel, daryeel badanay u baahan yihiin. Marka daryeelkaas insha Allah Allaha kula garab galo, Allaha kula heshiisiiyo, Allaha ka dhiga mid durbadiiba aada isbedelkeeda aragto insha Allahu kheyr. Waxba ha ka walwalinina, isnafaqeyn wanaagsan, isla tacaal wanaagsan, Allah idinla garab galo. Dhammaantiin waa idin salaamaa. Mararka qaarkood waxaa jirta inaan soo galo oo idin dhaho maanta waa idiin adeegaa, linka waa idiin diyaariyey. Maalin walba ma diyaari karo, marka ka raali ahaada. Anigana ma aanan ka cudur daarinin oo idima dhihin linka maantoo diyaarkuu yahay. Marka dad badanoo waxaan arkayaa fiidiyooyi hore dhageystay ee dhahaya linki isii, maalintaasaa idiin fadhiyo. Aan idin leeyahay hadda kabacdin inaan sii afeeftoo fiican tahay, afeeftu waa iska fiican tahay layidhi, inaan idin dhaho maanta waa idiin fadhiyaa, maadaama aan maalintaas waqtiga idin siiyey ka faa'iidaysta hadday noo soo noqoto arrinkaas oo kale. Haye, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Oo guuriyo badan aa jirto ee dadka soo gudbiyeen oon maantoo dhan dhegeysanaya xilliyadii aan shaqada ku jiray. Waan ku faraxsanahay, maasha Allah tabaarakallah. Allah idinla garab galo inta iisoo gudbisa guuriyadooda, kheyr Allah i siiyo. Wax fiican niyeysta saa u heshiin, si guud iyo si gaarba wax fiican niyeyso, Ilaahay iidankiisa saa u heshid. Haye, waxaan arkaa dad badan oo dhahayo adeega waa badan yahay, dabiibka adeega waa badan yahay, sababta oo ah waa wixii aad noloshaada dhan ku maareyn lahayd. Hal wax iyo laba wax ma ku qoynayaan. Jir qallalan oo dhoodhoojin u baahan hal wax iyo laba ma qoynayaan haddaan lagaa hakranaynin. Soo haddaaba heshasay, alxamdulilah. Barashadeedana intii aa ka awoodo ka qaada, awood Ilaahay u sugnaatay. Of course mararka qaar dhadhankaa ku celinaa, waxaa laga yaabaa inaad maaragtay sii aqoonin. Marka ani waxaan isku dayaaya nafaqooyinka layskula tacaalo inta badan inaan articlekooda ku siiyo ama nafaqa ahaan wixii laga qoray inaan ku siiyo, saa ugu qalbi qanacda oo u ogaatid faa'iidada ee nafaqada kuu leedahay. Danta aa wadatayna waxay ahayd inaad soo rogaal celido, inay caado kuu saxanto, inay ugxaan kuu korto, inuu hormoon kuu saxmo, inaad jawigaaga dhan bedelatid. Marka taasaa lagala leeyahay, maahane maaha inta cunto adduunka jirta in lagu dul dhigay. Dantaadi leh waxaa laysku soo xulay waxa qaas ahaan uga fiican haweenka isla tacaala ama haweenka isdiyaarina ama haweenka raba inay wax si dabiiciya u xeeriyaan. Faahfaahinta ugu badan waxaa helo ama dhiirigelinta ugu badan amaba ka dhargi karo dadka aaladda ka adeegto, waayo hadda macluumaad oo dhan aaladaa lasoo wada dhigay. Qofkii suuqa intuu u baxa kasoo adeega karana ka fiican. Gabdho badanaan aqaanaa reer Canada, reer Australia ah, suuqooda markay u baxaan dukaamadooda i dhex marsiiyo, xataa gabdho Cimaaraadka joogo dukaamadooda i dhex marsiiyo, nafaqo badan oo fresh helo, tu qalalan helo. Maasha Allah, waa la dhargay. Adduunya cunto waa buuxdaa, annaga unbaa ka habsaana Soomaali haddaan nahay maahane. Marka waydi kaasaa, Allah idinla garab galo. Nambarkan hortiina yaallo waa nambarka dabiibka laga helo. Ka raali ahaada, hal ruuloo adaga uu leeyahay, ama waa ballansane ama waa ka baxee, labadaba waa laga baxaa. Haddaa ballansatidna gudaha u baxee, haddaa ballansanina banaanka u baxee. Intaas lee ka raali ahaada. Waxaana loogu talagalay oo oohintooda iyo cabaadkooda iyo cabashadooda iyo dooda ay qabaan aan soo dhageystay dadkii muddo dheer dabiibka raadinaya oo meelay u maraan waayeen.
Marka reer Afrikana ka raalli ahaada, idilama shaqayn kara haddii aadan adiga dhihin. Aniga waa heli karaa macluumaadka dibadda, ballantaydana waa dhigan karaa. Haddii kale iga raalli aho, waayo qof kaa wakiilaa la rabaa oo berri kuu adeego. Dad badan oo reer Afrikaha ila joogo, reer Somaliland ila joogo, reer Jabuuti ila joogo, reer gudaha Soomaaliya ila joogo, laakiin maxay haystaan? Qof hagarli'i ugu adeegayo wixii tabar iyo tayo jirkooda u leh. Qarashkiina way awoodaan, way gadan karaan, isla tacaalka diyaara u yihiin. Of course reer Soomaaliyaba Indiya way aadaan, Turkiga way aadaan, qarash way bixiyaan, nafaqo way doontaan, dhakhtar way doontaan. So dadku ma wada baahno. Qofkii baahana Allaha bogsiiyo. Suuqa qudaarta u bax, Qur-aanka Ilaahay raadso, jimicsi samee, danahaaga raado, raadi. Waayo waxaadan adiga u kicin aniga ma u kici kara laba jooroba. Khayr Allah idin siiyo, isku roonaasho wanaagsan. Gabdhaha Kenya rabaa inaan la hadlo oo ayagan aan reer Soomaaliya ku qabtay oo sida reer Soomaaliya oo kale aan tuuro ama aan dhaho sorry, ma kula shaqayn karo. Dad badanoo waxaa jira reer Kenya oo ganacsadayaala oo awoodi kara dabiibka amaba dibadaha looga soo adeegi karo. Haddaadan hadlin, reer Soomaaliya oo kale aan kaa dhigaa, because reer Soomaaliya kulli waa su-aal un, badidooda 90% waa halkaasay xanuunay, maxaan sameeyaa? Intaan kaaga sheegaa, Ilaahayna bari, nafaqana doono, dhakhtarkana tag, isi soo baar. Umaleysho ama aa u malaysid inaad wax xanuunsan tahay waa laga fiican yahay. Wax hubsiinaa la qaate. Laga yaabo adoon oofo oofood ahayn ama adoon xanuunsanayn in xaalkaagu aad u malayso inaad liidato. Marka ha iska dhaadhicinin haddii caadada xataa muddo kugu dhicin inaad ba'an tahay, inaad baaba'san tahay. Laga yaabo caadadaada inay nafaqa darro u maqan tahay. Nafaqadiina hal iyo laba maaha. Gabdhaha qaar markaan saan u hadlo waxay ku leeyihin, "Aawahee nafaqadii?" Nafaqada dhabtaa wax lagu xeeriyo gabadhii lala shaqeeyaa iska leh. Adiga suuqa u bax, qudaaraha doono, mashiinka wax lagu shiito doono. Waryaa islaanoo tanoo kala arkay, ani waa yaabana. Maantoo dhan waxaan arkaya gabdho dhahayo, "Igee meeshaa dadka nafaqada uga sheegtid." Habar maxaan dhahay, iskaga xanjeyne gabadhii ballansataa iskale xagga. Gabadha ay ballansan bannaankii ka taagantaha, laakiin maxaan ku idhi? Isku shiido, iska fiiqso, maraqa karso, lafaha karso, dhirta baro, Qur-aanka isi saar, dhakhtarka u tag, khayr Allah ku sii. Intaa ku har. Intaas maku hari weysay? Habar maxaan kuu qaban karaaye? Qaybta shaqada habar gabadhii beesa la baxdaa iskale. Intaa noogu kala ekee. Dhiirigelinta guud soo maaha, waa soo geliyaa oo guuriyada ciladaha laga cabanayo kulli waa soo geliyaa insha Allah. Cilado muhiim muhiim muhiima ood adiga xalli kartaa jirto, Allaha xal kuu keene. Haddaad iga hoos qaadayso, waa cilado badan oo waxaa jiro aniga aan jeclahay si guud inaan idiin caawiyo, maadaama qof walba aan gooni u dhiirigeli karin, maadaama aan qof walba gooni u dhiirigelin karin. Ilaahay dartiis inaan idiin caawiyo aan jeclahay oon idin dhiirigeliyo dhammaantiin hal meel. Ama gabadhii gaar aan ula shaqaynayo ahow, ama gabadhii aan guud ula shaqaynayo ahow, waynaga wada dhexaysaa taas. Ajirka iyo xasanaadka kasoo baxanay Allah inoo wada qaybiyo dhammaan. Kow, waanooyinka aan waqtiga dheer geliyo dhagayso, ku naso, maasha Allahna ii dheh gabareey, maasha Allah ii dheh. Dumarka waxa waaye marka lala shaqeynaa waa la iloobaa in la yidhahdo, "Haye gabarey, maasha Allah ii dheh, maasha Allah ii dheh." Kow, adigana isku dheh. Labo, midda kale, baahidaada Ilaahay baa og, ka sokow adaa og. Ciladaha ugu badan oon dawo lahayn waa waano wax u baahan. Yaan lagaa dareemin duruuf iyo diif. Ummadda ma ku ogo, baahidaada ma ogo, ceebtaada ma ogo, ciilkaaga ma ogo. Ceebtaada baabah dheh, ceebtaada baabah dheh, caydaada baabah dheh. Waa layliiday, waa isku buuqi raba, waxaa cawda u jar. Habreyna iska calaacasho, calaacal wax ma keenaa layidhi. Haddaa rabtid, then keep on crying, meelaha ku ooy, laakiin ka jafjafo. Taas suuqa intaa tagna qaabka loo jajafto lacag laguma soo helo. Waanada free idinkaga dhigay, saacadaa idinkaga dhigay, kumanaana idinkaga dhigay. Intu Ilaahay adduunkan iigu talagalay inaan joogone waa idiin wadi doonaa insha Allah biidnillaah. Qaado waanada, nafta dhiirigeli. Maanta nuskiilo dhiirigelina suuqa lagama helo. Waa idin baryaa dhammaantiin, waxaa u ordaysiin gunta dabiibka. Gunta dabiibka waa qayb shaqa oo naga baxsan. Ani adigaba waa naga baxsantahay. Haddadaan adaan kuu shaqaynooya for free, madaa lacag igu siiyey. Qaybtaas markaan joogo, qofkii ballanta dhigta ayaa dadka iska soocay oo fadhiyo. Xilligaasaan la qaadanaa one hour, kaasna waa one hour ama hal saac oo qofka ballansaday oo danihiisa wax nafaqale u raadinaa. Wixii ka dambeeya qaybta oo dhiirigelinta oo nafaqada dhiirigelinteedani oo waxaan aniga ugu deeqay, maadaama gabdhihii ay sheegteen tubbaa ay xiran, ugxaana ay baaba'san, Hormoona iga kacsan, hormoona iga dhacsan, ciladaa jirto, caataa hayso, cayila ahaayo, ciila ahaayo, niyadjaba ahaayo, waxay noqotaba nafaqadii ay ku naashnaashi lahayn nafka ayagaa ugu deeqay. Adiga maahano, way kula fadhiyaan. Dhiirigelinta ayaga ugu deeqay, adigana waa kuugu deeqay. Inta warkay ka dhageysatay xaggana u hurtay nafteeda inay gasho. Marka warkaan dhageyso, ibni aadanka baahidaada ma ogo, Ilaahay baa og, ka sakowna adaa og. Tartiib tartiib hawshaada u bedel. Ani waxaan ku dhahay, wixii kuu daran iska dhaaf, wixii kuu roonna raadso. Hadhow waxa ka soo baxayo maaha wax la taaba karo. Maanta haddaa qurux badnaato, maaha wax la taaba karo. Haddaad xayi iyo energy heshid, maaha wax la taaba karo. Haddaad bilowdo inaad curato, Ilaahay owlaad ku siiyood xaas tahay, maaha wax laga qaban karo, Ilaahay unbaa ku siiyey. Adoo xaamil oo uur wiil wado ama gabar wado, yaa wax kaa qaban karo? Ishooda Allaha ku mootiya, ibni aadan muxuu kaa qaadi karaa? Waa waxba. Adoo caafimaad helo, xayi noloshaada u maamulana, ibni aadam muxuu kaa qaadi karaa? Waa waxba. Marka maxaad ku heli xayigii iyo caafimaadkii wixii? Adoo Ilaahay baryo, adoo nafaqa doonto, adoo takbiirsadoo barakaysta oo maaragta aqoosho waxaaga, adoo baahi iyo dherag waxaad haysatidba ku qanacsan, iyo adoo iimaanka qabo. Maanta haddaad wax gadanaysid, shayga aad gadanaysid midka ugu qiimaha roon lacagtaada ka bixi. Waayo wixii was ag yaalaan. Malab xun, malab fiican, timir xun, timir fiican, milix fiican, milix xun, way iswada ag yaalin sooma? Kan fiican lee dooro, kan kuu sii fiican sii doono. Hadda milixda waa laga dayriyaa. Waxay haysataa milixda wax la yidhahdo iodine. Iodine-kun wuxuu u roon yahay thyroidka. Cuntooyinka iodine-ka leh oo dhan doono. Dadka aan la shaqeeya waa u isbagaareeya, waa u soo dhaweeya, waa u adeega, say markii wixii sahal ugu noqoto. Laakiin adiga afkaan kaaga sheegaya, isdabar, Ilaahow ila garab gal dheh. Isku roon ma ruqataa la yidhi. Waanadan qaado, ka dharag. Inta dadaa ka kalluumaysto ka dhargay oo maasha Allah taagan oo maalin kasta kusoo qoro comment-ka, "Waa kaa faa'iide, waa kaa faa'iide," oo raalli ku ah tan in loo wado. Marka iga dhaafa luuqa loo soo cararaayo oo aniga niyadda layga jibinayo oo aniga layga dhigaa inaan dadka wax ka xasdayo. Qaybaa shaqaa oo private ah, kaama xasdin. Tagsiilaha maa la dhaho "Baabuurkaaga aan raaco"? No, waa taxi. You pay a fee and then he take you. Markaa fee-ga bixisidoo ku qaadaa. Ma batrool wuxuu baabuurka ugu soo shubto oo baabuur usoo gatay inuu magaalada wareego oo qofkii dariiq maraaba uu qaado? Aqliga ka shaqaysii. Dhakhtarkaas haddee maanta malawadka bannaanka ku yaallo, beesa bixiyo kule, haddii kalena bannaanka ku geeriyo, macsalaamo, qofkan gurigiisa geeya. War dhakhtaroo, maxaa qofkan saa u yeelee? Qofkan tacbaan waaye, ma qofkan caawisid? Keen lacag, waayo nalkaa dama. Haddii kale serviceka shaqaalaha iska daba ordaa, nurse guryahoodii kale aadaan, umulisada gurigeeda aade. Waxaan waa shaqo. Baabuuraa rare rare rare, magaalo kaloo alaabta kuu geyna. Maa tiraada, "Walaala, waxaan igu culisiina, ii qaad meeshaas iigee"? Keenuu ku yidhi, "Beesa, anaa kuu raraa." Sax. Diyaaradda adduunka hawaday ku marine, qaarad ka qaarad, beesaa la baxday. Haddii kale waxay ku leedahay, "Kac, gurigaagu noqo, elabarka maxaa ku keenay? Go. Documentina ma haysatid, tigidna ma haysatid, fiisana ma haysatid, soco." Xataa qofkaa bilaa micnaha meesha taagan waa lagu buubsanaa. Hoteelka haddaad tiraa, "Kor waa daalanahay, meelaa madaxa dhigaa rabaa, xoogaa yar ku indhagaduudsado," bixiyaa lagu leeyahay beesa, sariirta qolka waa lagu geynaa, iyadoo lagula ordaa qol nadiifa lagu geynaa. Cuntada room service waa dalbanay, iyadoo lala ordaa lagu keenaa. Haye, why? Because waa shaqo. Qadkaana lasoo galo, waxaa layidhi saasaay, haye, kanaana haye, waa baahanaye, ilmo ma haystiye. Ilmaha Ilaahaa bixiyo. Waanaan ku siiyey, wax isku fal, wax ogolow, digirta karso, bocorka karso, Ilaahay bari, jimicsi sameey, dhidid, carar, orod. Laakiin ikoolkooli, laakiin shilina mahay abay, bannaankaa taagnaani, aiga xumaanin. Nambarkan hortaada yaallana waxaa laga gaaray go'aan xilli dheer laga soo fikiray. Qofkaan ballan dhiganayn wuu ka xirmaa, qofkii ballan dhigta xataa waa ka xirmaa. Waxaa la rabaa anytime gabar ballan dhiganaysa soo gasho ama gabar faahfaahinta dabiibka rabta soo gasho inay macluumaadkeeda hesho, kabacdina ay dib uga baxdo. Wax jooga male, aniguunbaa fadhiya, Ilaahay ka sakow. Waxaana loogu talagalay inayna gabar isku xumeynin. Waan ku waayey. Halkaanay qaar waxay leeyihin, "Waqtigiia iga dhumay intaa ku raadinaya." Haddaad u aragtay Dabiib iyo Dadaal baxsi iyo badbaado, waa inaad ogoshahay macluumaadkiisa. Haddaa xataa i ballansato, waa inaad haysatid dhaqaalihii aa isku nafaqay lahayd. Shilin dhexda ka duleela haddaadan isku quurin, hay soo dabagelin. Waa ani markaa kula shaqeeyo, nafaqadii waa ku hordhigi karaa, ani adeega le ahay. Markaa ku hordhigo, haddaadan gadanaynin, then what's the point adiga ballansanaysay? Lacagta aniga laygu ballansado, adiga isku dabiib, adiga isku qoraami, adiga ka nafaqayso.
Intay kuu noqotaba, intay kuu gaartaba, khayr Allaha ku siiyo. Marka saas ii fahmaa, ha iga xumaanine. Masajaan soo dhageystay, xoogaa dad iscalool xumeynayaan. Dabcan waxba igama taqaanin. Nambarkii lixaad oon bedelo waayo, nambarkii lixaad oo noqday nambarkan markaan soo tiriyey labada nambar oo saaxiibada qaaliga ah, nambarka kaloo Dabiib iyo Dadaal, laba nambar oo kale kasii horreysay, saddex nambar oo kasii horreysay, wuu badan yahay kan. Laakiin go'aan adagaa farta looga xiray inaa ani adiga isweynin markaad dabiibka muhato. Laakiin waa inaad tahay gabar diyaara, gabar wax gadan karta, dukaanka gadatay, aaladda ka gadatayaaba, gabar nafteeda u soo jeesatay. Midda kale, ani kuma dhihin anaa kula shaqeynaa, ugxaanaan kula korinaa keligii. Dhakhtarkana la xiriir. Xaggee soo maraysaa ugxaantii? Xaggee soo marayaan tubooyinkii? Ma furmeen? Xaggee soo maraya caadadii? Isku fiirso. Xagguu maraya cayilkaagii? Kiilo maa kaa dhacay? Laba maa kaa dhacay? Shan maa kaa dhacay? Gabar waxaa la rabaa ay garab socoto. Qur-aanka Ilaahay isku akhri, tahliisha cab, Ilaahay bari, biyo Samsam gado, orod. Waxa waaye dadka oo inay quustaan diiday ani ii imaado, ama caafimaadka guud dhuudhuujisana insha Allah, ama caafimaadka gaar. Haddaa quusato de shilinbayow kaa bixin. Intuu Ilaahay kugu talagalaa naftaada noolaanaysaan, khalaas. Haddaada tiri laakiin ma quusanaayo, meeshaan gabar dadaalaysaa la rabaa, gabar dadaalaysaa la rabaa. Mideeda kale, gabdhaha inay farxadda soo riboodaan waa riboodkay soo direena idila sheergareyna. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, bareegaan u baxaya. Ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Ani wax makuu diidani, si guudna makuu diidani, si gaarna makuu diidani, laakiin waxaa la rabaa xasil, farxad, dabeecad fiican, isku roonaasho, isku xilasho, isku maaragtay, iskoolkoolis, isdaryeelaa lagaa rabaa. Da-daada hadday 40 noqotay ama 35 noqotay, dhaqaatiirta u tag, wax soo ogow. Haddii la yidhi waxbaa daciifa, fadhi kuuma yaalle, labada kabood gacmaha ku qabso. Haddaad marka leedahay dhib male, intaanan ku qancaani, shilinbayow kaa bixine, halkaas ka bax, waanada guud la soco. Haddaad leedahay may, meelaan ku hara ma joogo, dan muhiimaa nafteeda u leeyahayne, nasiibkaada ku fiiri, adoo ducaysana, adoo dadaala, adoo dulqaadana. Aad waxaan ugu faraxsanahay dad badan inay isla markiiba arkaan khayraad isbedeloo naftooda ah, inay markiiba arkaan. Alxamdulilah, Ilaahay baa idi gaarsiiyey, ibni aadam kuma gaarsiinin, dadaalkaadaad ku gaartay iyo waxaad naftaada u hurtay. Fadlan markaan wax kuu tilmaamo qaado. Mideeda kale, markaan ku dhaho waxaanoo nafaqaha ka buuxdo, baro luuqad kale. Haddaad Englishka xataa akhri karin, anaa kuu akrinaa. Haddaadan akhri karin, adiga luuqadaha kale lasoo kala bax. Gabar Faransa joogtoon la shaqeeya waxay tiri: shayga magaciisa koobaadaan kaa hantiyaa, aaladan gashtaa, waan bedeshaa, macluumaadka luuqadeeda kusoo daataa, aadaan u farxaa, memberow ka noqdaa adeegayga. Gabar kale oo Norway joogta waxay tiri: shayga markaan kaa qaado, haddaan ka helo waddankayga, mar labaadaan duceeyaa, because wixii waa ii dhow yahay, adiga ma kaaga baahni waxba. Gabar reer Canada waxay tiri: aad waxaan ugu farxaa marka aan shay aan kaa barto, dabiibka gudihiisa ka barto, dukaanka dabiiciga ee deriskayga Superfood Storeka uu yaalo. Waxaan u farxaa maalin ciidi inay tahay camal, waayo wixii nafaqo lahaa oo aan bartay oo Englishna aan ku akhriyay, because Canada iyo luuqadda Englishka looga hadlaaye, aan arkay ayaa haddana hoosteyda yaalla. Awalna ma ogeyn, waa garab maraaya. Gabar kaloo reer Maraykan waxay tiri: waxaan ku faraxsanahay Amazonka aad mar walba dadka ma haysatiin aa leedahay, anigu ayagaan buu shaqeeyaaba. Waxaana ku faraxsanahay inaan memberka ahay oo xataa discounti ay ii sameeyaan haddaan ka adeegto. Marka dabiibka wuu iisii howl fududeeye linka ay siisa, maasha Allah. Gabar kaloo reer Talyaani waxay tiri: walaashay macaana Ingiriiska joogto, anigii iyadaba dabiibkan ku wada jirnaa, waxalaala wixii soo dhacana Amazon UK aan ku adeeganaa linkiisa, durbadina way isoo gaaraan. Thank you, mama. Isbedel badanna jirkeyga waa ka dareemay, maasha Allah. Gabar kale waxay tiri: waxaan joogaa India, Amazon.com ayaan kaa qaataa, dabiibkan ku jira Amazon Indian u bedeshaa, dabadeedna waan helaa adeegayga si dhaqsiya. Maamo, waa ku mahadsan tahay. Gabadhan waxay joogtaa Qatar, waxay tiri: maamo, waa ku salaama, muddo dheeraan dabiibka ku xirnaa, aadna waxaan ugu faraxsanahay macluumaad badan anoonba Amazon aadin inaan ka helo localada dukaanka qaarkoodna, Amazontaba aan toos uga adeegan karo anoo xaggaan joogo, maasha Allah. Marka ani lama shaqeeyo Ingiriis bas dad joogo iyo Maraykanka dad joogo, dunida daafaheeday gabdhaha kasoo galaan, Australia, New Zealand, meel walbay kasoo galaan. Laakiin adiga ma u tahay diyaar inaad aqoon kororsato? Caleen yar haddii lagu baro, micnaheeda adaa baratay, and forever and ever adaa baratay. Ilaahay dawaha ku daro. Waxay qusayso aa lagu sheegay: caadada, dhaladhalada, dareenka, nadiifinta raximka, hagaajinta hormoonka. Markaa hantido ha dayicin. Gabdhaha dabiibka ku jira badidooda waxay haystaan laba telefoon iyo buug ay note-ka ku qortaan.
Wixii soo galo haddaynan maanta diyaar wahayn, xataa moobeelkeeda kale ku shubataa. Waa iga dhiirigelin. Hadhow anoo hurdo ama anoo busy ama anoo qof kale la shaqeyna ama anoo brogaraamo wado ayay iyadu isdabaroosaa. Maxaan jeclahoon mar walba idinkugu soo celceliyaa? Biyo sacabadaadaa looga dharge. Mararka qaar waxaa laga yaabaa oo guuriga aad soo riboodeen inaanan haleelin. Sorry habaryar, waa jeclaa inaan kula farxo. Haddii Ilaahay ilmo ku siiyo, hadduu Ilaahay caadada kuu soo celiyo, hadduu Ilaahay kugu guuleeyo, dhakhtar kaloo u tagta oo isa soo baartay, hormoonaadkaaga aa ku farxday, farxaddaada inaan kula qaybsado waa jeclaa, laakiin waa kaa biisiyoobi karaa. Taas waa loo sameeyey ila share garee dabiibka. Markaan soo galo waxaa laga yaabaa abaayadan u jawaab, abaayadan u jawaab, inaan ku mashquulo oo adoo joogo warkii dhigatay aan haddana ishaleelin. Ii sabar habre, adna qolkaaga maraan soo galaa insha Allah. Waa idin salaamay dhammaantiin, khayr iyo farxadaan Ilaahay noo weydiiy dhammaan. Bareegaan aadayaa, bareega ka bacdi dabiibii dadaalaan u gudbi doonaa iyo cashir bixinta iyo walaalaha xaggaa fadhiya iyo howlahooda. Sida guud haddaa saaxiibii la tahay oo channelkan fadhisidna, ka raalli ahow howsha qaaska. Ani adigaba waa naga baxsantaa, waa howl qaas ah. Adigaba soo shaqo ma lihid oo camal ma lihid, waa camalkii un. Qofkii soo galaa iskale, qofkaan soo gelinna ma laha. Ka raalli ahow taas, Allaha barakeeyo insha Allah, aamiin yaa rabbi. Adinkana waxaa haysatiin Allah idii barakeeyo, waxaa ka faa'iidiin sida guudna Allah kuu barakeeyo, anigana waxaa ka ducaysid Allah iisoo dhiibo, aamiin yaa rabbi. Fadlan ogoo weligaa da'aa socoto, da'daas markay socoto waxa waaye adaa garanaya, Ilaahay kuu barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Da'da dhaqmaadka ku dheg fadlan, wax badan oodan qaadashadooda isku taxluujinayni isku taxluuji oo nafaqa leh, maadaama da'da socoto aad tabar yareynaysid, aad howlgab kugu dhacaayo. Jas intaas lee qaado. Maanta waanada suuqa intaad tagtid ma soo qaadan kartid qaybta aa waanada ka rabtid. Aniga waa kuugu deeqay intuu Ilaah iga garasiiya, carabka cindiga Allah ii xifdiya, maasha Allah tabaaraka Allah. Adigana khayr Allah kusii, maasha Allah ii dheh. Waxaa iga faa'iididna Allah kuu barakeeyo. Sii wad arrinkaaga, adigana lafahaaga dadaalkaa naftaada u wadid, maasha Allah isku dheh, inuu Ilaahay kuusii birbiriyo wax khayr leh. Waxaa haysatidna Ilaahay kuu barakeeyo. Haya, I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan, cafi iyo caafimaad. Intaa yaroo isbeddelkaa ka raalli ahaada, waxaana loo diyaariyey isbeddelka inaa adinka ku faa'iidiin, inay howl fududeyn idiin noqoto. Cashirkaasna dhiirigelinta walaalaha iskale Allaha u barakeeye, inay helaan meelay ku nastaan, channel ay ku nastaan, ay ka dhageystaan arrinka loo wado. Qaybta hoosena ay ka helaan macluumaadkii, qaybta korena ay ku dhageystaan, ay ka dhageystaan. Gabadhii rabtana ay nagu soo biirto, gabadhii kalena ay sida guud noola socoto. Hayehe, cafiya caafimaad mar koowaad iyo mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.